Isla magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay doorka ay haweenku ka qaadan karaan dhisida dalka. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen haween ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana warbixinta noo soo dirtay wariyahaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen marwooyinka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, laguna qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay haweenka ku jira baarlamanka cusub ee Soomaaliya iyo haween aad u fara badan oo ka socday ururada bulshada rayidka iyo weliba haween xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee dalka soo maray. Waxaana kulanka oo looga hadlayay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen haweenka Soomaaliyeed muddadii uu dalku burburka ku jiray iyo kaalinta ay haweenku ka qaadan karaan dadaalada loogu jiro hirgelinta dowladda cusub ugu horeyn ka hadashay marwada koowaad ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Maama Fay Cumar, oo ugu baaqday haweenkii kulanka ka qayb galay inay u istaagaan qaabkii loo dhammaystiri lahaa ololaha lagu doonayo in lagu dhiso dowlad looga baxo xilliga adag ee lagu jiro, iyadoo sidoo kalena marwadu ka codsatay haweenka xildhibaanada ah in codkooda ay siiyaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed si uu u dhammaystiro howlaha qabyada ah oo ay ugu horeeyaan xoojinta ammaanka guud ee dalka iyo gacan ku dhigidda gobolada ay gacanta ku hayso xarakada Al-Shabaab.
Maanta waa u jeediin hawsha inay qabyo tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna meesha uu kasoo bilaabo ogtihiin. Inuu caadil yahay inuu ahayna shaki kuma jiro. Inuu hanti meel idinka dhigtay shacabka iyo dowladdana meel kuma waa ogtihiin. Wax meel u yaala ma jiraan. Haddaan u rabtiin maanta laa samaxallah ila badinaa $100 lagama dhexlaa Sheekh Shariif, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Marka aniga inta taqaana waa taqaan Sheekh Shariif, inta maqashana waa ogtahay. Daacada uu leeyahay, hogaankiisana wuxuu markasta jecel yahay inuu caadil ahaado. Maanta qiyaamada 2 mitir ay isugu soo markasta yidhaahaa. Waddankan Sheekh Shariif Sheekh Axmed hawshaan saa bilaabay, meesha uga keena waa ogtihiin. Qaabeera ninkeedaa dhamaystiri kara. Waxaa loo baahan yahay gabdhihiina sharafta leh. Waa mahadsantihiin. Gabdhihiina sharafta leh ee xildhibaanada cusuba, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad Sheekh Shariif Sheekh codkiina siisid oo ku taageertiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Si uu qabyadan u dhammaystiro, codkiina waa u baahan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, garabkiina waa u baahan yahay inay istaagtiin oo garab qabatiin dalkan soo u dhammaystiro, qabyadana u dhammaystiro, ugana samata bixiya dhibaatada dalkiisa dadkiisa.
Qaar ka mid ah haweenkii ka socday baarlamanka cusub ee Soomaaliya oo ku dheeraaday waxqabadka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo waxyaabihii ay dowladiisu ku guulaysatay ayaa dhankooda ballan qaaday in codkooda ay siin doonaan Madaxweyne Shariif si mar kale uu u hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ka tanaasulay guddigii doorashada, taasoo aad maqli doontaan saacadaha soo socda. Waxaana ugu tanaasulay inaan banaanka istaago. Waxay u baahan tahay 15 xubnood inaad tahay marka hore dhexdhexaad, laakiin hadda dhexdhexaad ma noqon karo. Waa mudan yihiin, waa u qalmaan, waa istaahilaan musharaxiinta kale oo maalmahan iyo bilooyinka lasoo dhaafay iska soo duldhacay, laakiin miisaanka cabirka iyo aragtida siyaasadeed waxaa ka wada miisaan cuslaaday Sheekh Shariif Sheekh.
Maanta waxaan Ilaah uga mahadcelinaynaa Soomaali inay garato jihada ay u socoto, oo ah in ay doortaan madaxweyne markaa anfac iyo horumarba u leh waddanka, oo runtii aan ognahay inuu maalin iyo habeen u soo jeeday sidii loo xasilin lahaa waddankan oo runtii dhibaatooyin badan soo maray. Maantana waxaynu rabnaa in wixii aynu bilowna aynu dhammaystirno. Qaabkii lagu dhammaystiri karna ay tahay in midnimo la muujiyo, haweenka Soomaaliya dadaalkii ay wadeen inay sii labalaabaan oo ay taageeraan madaxweynahoodii.
Kulankan ay yeesheen haweenka Soomaaliyeed ee lagu taageerayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa qayb ka ah kulamo iyo dibadbaxyo maalmahanba si isdabajooga uga dhacayay qaybo ka mid ah gobolada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo loogu ololeynayo sidii mar kale uu hogaanka dalka ugu guuleysan lahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.